Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa maaragtay kororsaha aqoonta islaamka oo su-aalaha iyo jawaabaha ahaa. Su-aasha maaragtay 437aad, muxuu yahay maaragtay Baytulmacmuur? Baytulmacmuur waxa weeyaan waa Kacbada ahlusamaha weeye. Su-aasha 438aad, muxuu yahay sheyga qaaliga ee suuradda lagu sheegay? Waa lu-lu-a weeye. Ahe, waa jawharadda. Su-aasha 439aad, maxaa yahay macnihiisu am humulmusaydiruun? Ahay, micnuhu waxaa weeyaan kuwa xisaabaya khalaa'iqda, kuwa xisaabaya weeye. Su-aasha 440aad, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, fadarhum xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yusxaquun. Maxay tahay maaragtay loola jeedaa aayadankadi? Khaasan maxaa loola jeedaa maalintan? Maalintaas waa maalinta yowmalqiyaamaha weeyaan. Su-aasha 441aad, maxay tahay suuraddii u horreysay oo kusoo degtay sajdada? Waa sajdada kay qur-aanka ku jirta maaragtay, oo ah sajada wajiha liladii markii la sujuuda khalaqahu, yani taas weeyaan. Waxaa ku soo ahayd suuraddii u horreysay suuratunajmi bay ahayd ee sajada kusoo degtay. Su-aasha 442aad, suuratu sajda waxaa lagu sheegay arrin weyn baa lagu sheegay oo dhacday. Maxay ahayd arrintaasu? Arrintaas waa micraajki weeye. Waa laylatul micraajki. Su-aasha 443aad, maxay tahay sheekada u been badan ee suuraddu inooga digayso? Waxaa weeyaan waa dhanniga weeye, waa malaha weeye. Su-aasha 444aad, maxay tahay macnaheedu wa Ibraahiima aladii wafaa? Macnaheedu waxaa weeyaan Nabi Ibraahim calayhi salaam oo wax alla wixii maaragtay awaamir ahaa kulmiyey oo gaadhsiiyey. Su-aasha 445aad, maxay tahay walmu'tafikatu? Walmu'tafikatu macnaheedu waxa weeyaan waa reer qowmi Luud magaalooyinkoodii weeye. Su-aasha 446aad, meeqa koor baa qamar dayaxu uu dhambalmay ama kala dilaacay waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee Maka uu joogay? Waa laba koor weeyaan. Su-aasha 448aad, yaa dilay hashii Sayidinaa Saalix calayhi salaame? Waxaa dilay ninkii oo dilay Qudaar binu Saalif baa dilay. Su-aasha 449aad, Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna adubur. Jamc halkan maxaa loola jeeda aayadda? Ahay, jamc waxaa loola jeedaa waa kulankii gaalada maalintii yowmulbeder baa loola jeedaa. Eeba wuxuu yihi waa la jebin kooxda gaalada ah, dabadayna jeedin. Wayna dhacday taasu, maalintii Beder bay dhacday. Eeba wuxuu yihi fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Aayadda macnaheedu waxaa weeyaan meel la fadhiisto oo xaq ah oo eebbaha awooddiisa leh agtiisa ah yaa u sugnaatay. Waa su-aasha 450aad. Su-aasha 451aad,